Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan kooxo hubaysan oo dhac ka geysay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa waxay tilmaamayaan in kooxo hubaysan oon heybtooda la garanayn ay xalay ay dhacay ka geysteen magaalada, waxaana la tilmaamay inay dhaceen gaari nuuca Leeli Calaawiga ah, isla markaana kamida gawaarida ka shaqeysa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Gaarigaani ayaa la sheegay in ay wateen haweeney iyo sidoo kale qof kale, balse kooxaan hubaysan oo ilaa iyo hadda heybtooda la garan ay ka dejiyeen labadii qof ee gaarigaa saarnaa, inta wixii ka dambeeyena ay dhaca u geysteen, islamarkaana ilaa iyo hadda la ogeyn halkay la aadeen. Waxaa sidoo kale laamaha amniga oo arrintaasi dabagal ku sameeyey waxay tilmaameen inay wadaan weli baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo goobta la geeyey gaariga iyo sidoo kale shakhsiyaadka intaba. Waxay sidoo kale kulan deg deg ay ka yeesheen arrinta la xiriira amniga magaalada Garowe oo maalmihii dambe faraha kasii baxay. Waxay tilmaameen in muddooyinkan ay soo laalaabteen dhaca gawaarida, iyana sidoo kale ay tilmaameen in kor hore sidan oo kale kooxo hubaysan ay dhaceen gaari, inkastoo la sheegay markii dambe in la qabtay xubnahaasi, balse haatan mar kale ayaa la sheegay in gaarigaani ay kooxaan hubaysan ka afduubteen jidka 30-ka ah oo kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Laamaha amniga ayaana waxay sheegeen inay haatan wadaan baaritaano ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkaasi, isla markaana cadaaladda la marsiin doono haddii gacanta lagu soo dhigo. Waxaana sidoo kale la sheegayba in ciidamada amniga ee magaalada Garowe heegan la geliyo ku aadan in ay gacantii kusoo dhigaan shakhsiyaadkaasi. Dadkii laga dhacay gaarigaani islamarkaa laga dejiyay waxay tilmaameen in cabsi xoogan ay soo wajahday. Sidoo kale guud ahaan shacabka magaalada ayaa lasoo warinayaa in cabsi xoogan ay wajahayaan, waxaana tan u muuqataa in amniga magaalada Garowe marmar ka dambeysa oo faraha kasii baxayo. Dhanka kalena, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah, kaas oo ay kaga arisanayaan xaaladda maamulka Puntland. Kulanka maanta oo xada islamarkaana ay leeyihiin golaha wakiilada ayaa waxaa laga saaray ajendaha kulanka, islamarkaana ah midka ugu xiisaha badnaan, kaasoo la xidhiidha wax kabedelka xeerka doorashooyinka qof iyo codka ee maamulka Puntland. War hoose ayaa waxay tilmaamayaan in guddoonku uu ajendahaasi ka saaray maadaama muran badan uu ka taagan yahay, isla markaana khamiisaanu soo dhaafnay gacan ka hadal uu ka dhex dhaliyeyba golaha wakiilada maamulka Puntland, taasoo loo sabeynayo in laga saaraba xeerkaani amba ajendahani doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama muran badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale arrintan ayaa timid kadib markii xalay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf oo kulala qaatay 10 haween ah oo ahaa guddi ka socda haween iyagu banaanbax ka dhigayay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, waxauna ay kala hadleen haweenkani in baarlamaanka uu turo dadka shacabka ee Puntland, islamarkaana aysan suuragal ahayn in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa bedelkeedana loo heeliyo dadka shacabka oo dhibaato kala duwan lasoo gaarsiin. Waxaa sidoo kale sheegay in guddoomiye uu ka ballan qaaday in wax walboo dhib ah aysan golo wakiilada aysan hormud u noqon doonin, taasoo loo aaneynayo inay tahay in sharcigan meesha looga saaray wax kabedelka arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale filaya in goodhow xarunta baarlamaanka golaha wakiilada Puntland oo shirkan kaga furmo golaha wakiilada, iyadoona xilligan oo Puntland ay ku jirto marxalad siyaasi ah. Dhanka kalena, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa waxay kulan deg dega ay ka yeesheen ay kaga arisanayaan xaaladda maamulka Puntland. Waxgaradkaani ayaa kulan ay soo qabaqaabiyeen waxay kaga hadleen sidii xal waara loogu heli lahaa rabshadaha iyo dhibaatooyinka isdiidan ee ka jira maamulka Puntland, iyagoona waxgaradku sheegay in muhiim ay tahay in Puntland xasilooni lagu soo dabaalo, isla markaana heshiis laga gaaro ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland oo mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni isku khilaafsan yihiin. Waxay sidoo kale waxgaradkaani ee shirkaani ka yeeshay arrinta Puntland ay tilmaameen, islamarkaana ugu baaqeen dhinacyada ishaya in ay u turaan dadka shacabka, islamarkaana iyagu ay diyaar u yihiin in xal waara ay ka gaaraan rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka jira Puntland ee xilligaani ee dadka barakaca ah ku qasbay inay ka barakacaan magaalada Garowe. Waxayna baaqi ugu dambeey u direen mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxay sidoo kale tilmaameen inay la kulmi doonaan dhinacyada bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka arrimaha Puntland amba xaaladda Puntland danaynayo in salka dhulka loo dhigo, maadaama maalmin lasoo dhaafeen mid aad u kacsan una dhexeysa xukuumadda Iyo siyaasiyiinta mucaaradka qasabtaan in ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda lagu soo daabulo magaalada, islamarkaana dadka ay ka barakacaan cabsi awgeed magaalada Garowe, kuwaasoo la sheegay haatan in dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan oo dhanka nolosha ah deegaanadii ay ku barakaceen ee magaalada banaankeeda ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.